Dhammaan dhalinyarta, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo bahda media, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore, Ilaah baa mahad leh kulankan inoo surogeliyay inaan markhaati ka noqono mar kale. Sanadkii horena waan joognay, sanadkaana waan joognaa. I think kii kale, kii saddexaad inuu noo yahan rajeynaa, waana kasoo qaybgeli jiray tiimka Maandhis. Hal mar si niyad leh, tiimka waa xoogayihin, hurdana waa ka muuqataa. Horta bal Maandhis hal mar ha loo sacbiiba. Tiimka Maandhis, niman dhalinyaro ah oo hal abuur leh oo mar kastana isku dayo ajando qiimo leh oo, maxaan ku dhahaa, youthka iyo dadka da'yarta ah u ah, maxaan ku dhahaa, wax aada iyo aada u weyn oo tala iyo fikirba kusoo kordhin karo. Kulankan ee ah summitka maanta halkan loo joogo waxaa looga dhigay halku dhig in la maalgeliyo karaanka dadka Soomaaliyeed. Kaasaa looga dhigay. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya waxay leedahay qorshe horumar qaran. Mid baa hadda soo dhammaaday, mid kaleentana sanadkaana la ansixiyey. Midka soo dhammaaday, qorshaha horumarka qaranka Soomaaliya 2020-ka iyo 2024-tii, iyo sanadkii hadda ugu dambeeyey ee 2024-ka ahaa, laba ujeedow lahaa. Ujeedada koowaad wuxuu ahaa, sidaa ogtihiin, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada faqriga heerkiisa uu ku badan yahay, in faqrigan hoos loo dhigo. Qodobka labaadna waxaa waaye in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo oo economic development, dhaqaale ahaan in la hormaro. Shaqo badan oo ay dowladda Soomaaliya ay qabatay si wada jir ah iyo privateka iyo shacabka intaba, waxay dowladda ku guuleysatay faqrigii in hoos loo dhigo 15%, arrimaha horumarkana tilaabo fiican laga gaaro. Laakiin faanoo la faray kama qodno. Si faqriga hoos looga dhiga, kow waxa lagula dagaalami kara maxaa waaye? Waxbarashada. Ummadda kasta ummadda kale intay waxbarashada levelkeeda ay ilmahooda iyo dadkooda ay kaga access badan tahay, ay kaga fiican tahay, waana ka faqri yar yihiin, waana ka horumar badan yihiin. Degmooyinka Soomaaliya, xogtii ugu dambeysay ee ay soo saartay hay'adda statisticada ee wasaaradda qorsheynta ay soo saareen, degmooyinka marka la fiiriyey waxaa ugu faqri badan degmooyinka dagaalka ku badan yihiin, dhibaatadii aafadii daadadka ay baabi'iyeen, iyo marka loo eego degmooyinka ay degan yihiin dadkooda faqrigoodana aqoontoodana ay badan tahay, faqrigoodana waa yaryahay. Soo horta waa inaan xoogga saarnaa toolka iyo farsamada waxbarashada, inaan ilmaheena wax barno, waxbarasho tayalana aan barno. Soo toolka lagula dagaalami karo waa kaas. Maadaama marka qorshihii kaa ahaa uu noo soo dhammaaday, sanadkan waxaan ansixinay 27-dii February, daahfurkiisana aan sameynay 17-kii March sanadkan, qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed. Afar tiiroo leeyahay. Tiir ka mid eh marka waxaa waaye horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka dadka Soomaaliyeed. Waa hal tiir dhan shaqada meeshaan lagu soo bandhigay, waa hal tiir dhan qayb ka mid eh waaye sida loo horumariyo. Caawa marka, maanta marka dadkii halkan ka hadlaya, wasiirkeena waxbarashada ku jiro, dadka la horumarinayo waa inaan soo saarnaa dad bad qabo, caafimaad qabo iyo dad aqoon leh. Soo saas maa? Markii hadda laisla berberdhigayena maxaa la dhahay? Halbeega adduunyada aan kaga jirno, 193 waddan ayaa annaga waxaan ka nahay labada ugu hooseyso, number two aan ka nahay. Hal bis aa naga hooseeya bis. Sharaf miyaa meeshaas taal? Shaqada noo taalay ku tusinaysaa. Marka 192 naha annaga, hal bis leeba naga hooseeya. Qofna waa number one, qofna waa u hooseeya, annagana kan u hooseeya ku xignaa. Meeshaas waxay ku tusinaysaa shaqada noo taalo inaynan adduunyada horteeda aynan ku faani karin annaga oo halbeegyadaas adduunyada meesha ugu hooseeya ku jirno. Marka waxaan rabaa qof kastoo halkan fadhiyo iyo intii dhegaysan doontaba inaan shaqada iyo shacab ahaan iyo dal ahaan iyo ummad ahaanba shaqo xoog leh inay noo taalo. Qodobka saddexaad, shirka waxaa la dhahay waa shir entrepreneurship summit ah. Entrepreneurship maxaa ah? Hal abuur, sooma? Weliba hal abuur waktigiisa ugu fiican. Soomaalida sideeda meel kastoo joogaan hal abuurka waa ku fiican yihiin, ganacsato waayo, way dadaalaan. Kuwa qurba joogga, kuwa hadda Afrika jooga markay noqoto individual, Soomaalidu dad dadaal badan oo hal abuur badan oo ganacsiga ku fiican waa. Meel kastoo aad joogtiinba aad iyo aadaan arrintaas ugu fiicannahay. Laakiin dee intaas bis inaan adduunyada kaleenta iyo waxaas ku firfircoonnahay bisna ma anfacaysee, waxaana anfacaysa dadkeena Soomaaliya joogo Hal abuurkooda ganacsiga in kor loo qaado, weliba khaasatan waqtiga aan ku jirno oo ah waqtiga socdaalka uu ku badan yahay. Maalin kastaba newska maxaa ku aragtaan dad iyagoo tahriibaya dhimanaya, soomaha Soomaali ah, wiilal u badan iyo gabdho yar yar ah weliba. Waxaan rabaa inaan usoo jeedino, intaad safri laheyd oo aad bad ku dhiman laheyd, fursad fiican oo horumarineeda dalka aad ka abuuri kartaa maskaxdaada haddaa isticmaasho hal abuur aa suubis. Shaqana dowladday u taallaa, shaqana adinka idin taallaa, maskaxiyin inaad u diyaar garoodaan oo aad u noqotaan dowladda arrimaha boolisiga iyo dhaqaale in loo helo arrimihiina, fikradihiina hal abuureed. Dowladda waa shaqo u taalo iyo inay abuurto jawi aa ku shaqayn kartaan. Adinkana maxaa la rabaa? Inaadan niyad jabin, inaad wax barataan, skillskiin kor inaa u qaataan. Soo saas maa? Marka group kastaba shaqadooda inay ka baxaan, dowladdana inay shaqadeeda ka baxda. Tabarta dowladda aaday u yar tahay, 100%. Waan qirsannahay inaa waxaa mudantihiin inaanan samayn karin, waxaa xaq u leedihiin inaynan qaban karin, annaga waa ognahay. Laakiin ogaada, Soomaaliya meel fogay ka timid. Maalinba safar yar oo yar oo hori socod leh ayaan sameynaa. Waa ogtihiin dowladdan hadda markay imaanaysay magaaladan aad joogteen oo caasimadda Muqdisho ah, heerka amnigeeda iyo maanta isku mid miya? Waxa aan rabo markasta inaan ogaado marka waxaa waaye, si aa adinka u fikirtaan oo aada u horumartaan, badbaadadiina number one aheyd dalkeenna. Marka nabadiisina waa soo kabanaysaa, fursadiisana waa soo kabanaysaa. Adinkana inaad niyadiina toosisiin, shaqada idin taallana adinkana qayb aa ka qabataan ood mas-uuliyadda wax ka qaadaan aan rabnaa. Qodobka kaloo ugu dambeeya waxaa waaye, maadaama waxbarashada iyo karaanka in la horumariyo ahayd, shirkadaha la horumarinayana ganacsigana ee skills ay u baahan yihiin, xogtii lasoo saaray ayaamihii ugu dambeysay, tababaradii shirkadaha loo suubinayay, shirkadaha suuqa ka baxa ee ganacsiga yaryar ku jiro qaar badanaa soo gala, qaarna way ka baxaan. Kuwa ku nagaada 85% waa kambaniyadii ama dadkii ganacsatadii yaryaraa ee la tababaray waayo. Xoogga saara inaad qayb ka noqotaan haddaad ganacsi rabtaan, inaad tababarada aadan yaraysanin. Ganacsi kastoo la tababaray, kuwa suuqa ka baxay iyo kuwa ku jira marka la fiiriyo, 85% shirkadihii tababar badan qaatay, skillskooda iyo wiilashii gabdhihii la tababaray way ku nagaadeen inay guulaystaan. Marka aqoontiin iyo karaankiinana kor u qaada, maskaxdiinana ballaariya. Ka dowlad ahaan annagana qorshaha isbeddelka qarankana qeybay ka tahay inaan dhaqaalaha iyo fan iyo tababar iyo deymo oo aad ku guulaysataan la helay, insha Allah. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay tiimka Maandhisna, aad iyo aadaan u bogaadinayaa. Shirkana maantana shir aada u guulaystay oo aan productive oo wax fiican kasoo baxayna noo noqon doona. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.